Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Oo ay mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh oy u sugnaatay. Ilaahay nimcooyinku ina siiyey ma tirin karno, wax say nagaga filan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nimcooyinkaynu hayno ma tirin karno. Mahadnaqa Ilaahay kasokow, maanta waxaanu halkan idinku samaynay hadhimo sharafeed ama habmaamuus wafdiga dhaqanka ah ee ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ee muddooyinkan ugu dambaysayba ku sugnaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, kana soo kicitimay Jigjiga, ee u yimid arrinta dhaqanka. Xafladdii dhaqankii aad u timaadeen, intii ka dambaysayna maamuus iyo soo dhoweyn ayaabaa insha Allahu socotay. Waxaanu maanta halkan isugu yeedhnay madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland kuwoodii ugu waaweynaa ama qoobweyntoodii ayaabaa maanta halkan ku dhan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Casuumaaddu waa saaciidaad, maadaama dhaqanku walaala yahay meel kastoo uu joogaba. Waxaa halkan qalbi furan idinku soo dhowaynaynaa walaalahayo oo yacnihii madax dhaqameedkiiya. Waxaanay ka turjumaysaa ama muujinaysaa sida aynu walaalaha u nahay iyo sida aynu mar walba isku jecel nahay, maadaama xilka ugu weyni uu saaran yahay madax dhaqameedka meel kasta uu joogana, yacnihii uu mas-uuliyadda ugu culus saaran tahay madax dhaqameedka dhaqankeena Soomaalida. Waxaan u kacay waa soo dhoweyn. Suldaan Daawud uu inoo soo xidhi doona insha Allahu bismillaahi kariim. Salaadiintii waddankao dhanna waa joogtaa. Waxaa qura xusid mudan, labada dhinacba waynu nahay, way joogaan salaadiintii ilaa hayayaasha, ilaaba Gaashaamo, ilaa meel walba, ilaa Maayo Xarshin, ilaa min Wajaale ee dowlad deegaankana ka tirsanaa. Labada dhinacba waa wada joognaa oo laba dhinac ma odhan karno, waa miduun. Taasina waan xusayaa. Waxaan naftayda iyo naftiinaba kula dardaarmayaa, nabadgelyadu waa doorka ugu weyn ay madax dhaqameedku hayaan. Aynu u kacno insha Allahu bismillaahi kariim. Meel kastooo dogob ka qiiqaayo, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad, nabad baynu Ilaahay ka baryaynaa inaynu arrimaha wax alla wixii coolaado oo dhan ku dhammayno insha Allah bismillahi kariim, doorkeedii ka qaadanno oo nabadgelyada aynu insha Allah u istaagno. Dhowaan waxaa baxaya wafdiya halkan joogo insha Allahu Ceel Afweyn u baxaya, ducaynu ku darayna iyaga insha Allahu bismillaahi kariim. Salaadiinta u baxaysa Ceel Afweyn, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Waxaan u kacay waa soo dhoweyntaa iyo hamaamuuskaas insha Allah bismillaahi kariim. Hadalkuna waa duco iyo soo dhoweyn insha Allahu bismillaahi kariim. Wabillahi.